Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Maanta waxaa marti ah saddex gabdhood, qaar ka mid ay yihiin fanaaniin Soomaaliyeed. Maxaan rabnaa maanta marka inaan ka hadalno? Maanta waxaan ka hadli doonaa ama aan ogaan doonaa barnaamijka hadlaya gabadha fanaanada ee Deeqa Afro oo tiri nin cawaanaan guursanaya ama aan la noolaanaya. Dareenka bulshada qaabkee u qabaan, qaabkee uga hadli karaan, maxayse ku falceliyeen dadka markii la weydiiyo? Gabdhahan waa weydiin doonaa kole sida ay ka qabaan fikrad ahaan iyo dareenkooda ahaan. Marka ugu horeyso, kow iyo laba, waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Waan dhownahay.
Ister.
Waa dhowahay.
Aad iyo aad aan
dhammaan waan salaamaya Nimco Haybe Official. Ani ahaanteeda waxaa qabaa ninka hadduu nin muslim yahay, qof xorriyadiisa saas kale hala siiyaa dhihi lahaa.
Hadduu muslim yahay.
Hadduu muslim yahay, because gabar muslimade nin gaala ma guursan karo.
Aad iyo aad. Taas waxaa sii dheer, waxay tiri wuxuu xiran la xirnaa, caleemaha inta saarnaa.
Jooskeedaa noqdo maano aan iska daayaa dhihi lahaa.
Waa gaasha camal ah.
Haa,
Aa ku raacday. Fanaanadeena da'da yar, aadan kusoo dhaweynaya. Marka ugu horeysa kusoo dhawow Nimco Haybe Official.
Aad waa mahadsantahay Nimco, salaamaya dhammaan asxaabta Nimco Official.
Haye, adiga fanaanadaa tahay, fankaaga horta intaynaan gudagelin, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan waxaa weydiiyo Deeqa Afro arrin kasoo yara, maxaa sideed u aragtaa?
Wallahi horta ani ahaanteeda waa ka xumaaday gabar Soomaaliyeed oo magaceena wadato, haddana qof muslima ah inay nin diin lahayn oo cawaana ee dhahdo ii sheeg wuxuu sameeyaa la sameyn lahaa ama dhaqankaasaa raaci lahaa, caleemaha xiran lahaa. Waa ka xumaada. Ani waxaa kula talin lahaa walaashay inay waxyaabahaas camal ee bulshada soo istaagin, diinteena iyo magaceena Soomaaliyeedna aysan
Hadda ka horna waxay tiri geed halisaar haddaa dhinto, god yaa liigelin ya. Marka hadda maanta waxaa kusoo xigtay, okay, qabrigaba waa ka cabsatay. Aniga fikrad ahaanteeda haddii aan ku darsado, qabrigaba waa ka cabsatay, because waad ogtahay qabriga inuu madow yahay, waad ogtahay waxaad camalkaaga uu yahay oo keliya inuu kala galaayo. Ilaahay hanoo sahle. Waad ogtahay in ay tahay guri madow oo waxba kaaga horeynin oo bahal la saaxiib ah. Sidaas darteed qabriga waad ka cabsatay, waxaa tiri geed hala isaaro, geed hala isaaro adoo yiri. Horta geed haddii lagu saaro iyo haddii dhulka lagu duugo, Ilaahay naftaan meesha ugu talagala way tegaysaa un.
Sax waay.
Jirkaaga le banaanka iska yaala. Taasaa ka dhihi lahaa. Tan labaadna, marka horeeto adoo saas dhahay, Deeqoy, gabar fanaanada Soomaaliyeeda tahay, inaa maanta haddana kusoo dirtid nin cawaanaan guursanaa, weliba sidiisa camal aan isku qaabinaa, xoogaa aan waa laigala ficnaa. Aadaa kusoo dhaweynayaa Nimcaheed, kusoo dhawow.
Waa dhawahay baay.
Haye, hal iyo laba maxaa ka dhihi lahayd arrinta oo Deeqo?
Ani waxaan dhihi lahay ninka hadduuba muslim ahayn inay iska dhaafto.
Ah, hadduu Nin muslim
Dhaqamaan adi aan lehayn laafiya adi aan lehen waa laba beri.
Lix talaabo dhaafaan.
Hadduu cawaanka oo soo u labistay, iyadina ay u labistay damacday ya.
Wuxuu yahay la noqonay.
Labada berina laba buurinaya iska harta bisay rabtaadi. Ninkanito.
Maya, magac ma raadinayso iyada, magac leedahay Deeqa Afro, gabar fanaanada waay, caan eh, heesto "Saaxiib aniga ku jecel", sax gabadha.
Waa arkay hataa hees kale, ibalami macaan huno.
Oo, iyo heesta kale kaale ila meereyso.
anaa
Too kaloo anaga reaction ha ka bixinaa jirto ay leedahay muxuu wadan yahay alxaasluhu.
Sax.
Heese badan ay qaada, fanaanad la yaqaano waaye.
Waa ognahay.
Magac ma ka raadinayso, laakiin fikradeeda ka hadashay iyo ra'yigeeda.
Yani anakan waxaan leenahay hadday iyada jooskeeda ay ka heshay, hadduu nin muslim yahay waa u dhaafi leen, laakiinse hadduu nin gaal yahay inay iska dhaafto. Cawaan wax waa cawaana lagu dhahay, waa inaa iska daysaa.
Haddii ay jeclaato xitaa diinta way soo raacsiin kartaa qof ay waani kartaa hadduu yahay Diinteena soo raacsiinaysa waa ku taageersanaa, laakiin waxyaabahaas
yacni inay oo keento. Haddayba oo diinta inay oo keentay ay rabin inay iyada diinta ay ka baxda ay rabto, markaas Joos gooni.
dhaqan.
Ilaahay ma uu ka soo.
Ilaahay nooma kaso intii oo dumar en.
Taas waxaaba sii dheerbo, Deeqo waxay tiri aniga waxaan wiilkaas hadda u guursanayaa, ninkaas cawaanka ah ama aan u rabaa. Waxay tiri waxaa dhibaya horta mobeelka dhicitaankiisa, laba buuqa bulshada, saddex baabuur inaan raaco, afar diyaarad inay soo dulmarto, dhar inaan xirto, qaabanaana iskaga joogaa rabaa ayay ku dhahay.
Waxa dhan stress ay u aragtay.
Marka wax culeys culeys oo aragtay, duurka saasaan ku rabaa, duurka diyaarad male, buuq male, rabsho male. Okay, marka xaaladda meeshaas hadday marayso, xaaladda caadi ma ahana, waxaan dhihi lahaa Waa ku soo duceynaynaa.
Gabar way xanuunsan tahay.
Waa u soo duceynaynaa walaasheena oo dumar eh, waa u danqanaynaa inaa u duceynaa rabnaa. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad khayr qabtana Allaha siiyaan leenahay walaasheena macaan.
Aad iyo aad Deeqo arrinteeda intaasaan uga bixinaa. Ilaahay waxaan leenahay caafimaad deg deg ah ku siiyo.
Aamiin.
Waxaan usoo noqonaynaa fanaanadeena da'deer Atriishahay. Fanka ilaa goorma ku jirtaa?
Wax badan ku jira sanad.
Sanad camal waxyar codkaa kor qaad, aniga keliya ku maqlayo, dadkana ay kaa maqlaan oo ku daawanayo.
Sax waaye.
Muddo sanadaa ku jiraa.
Okay, inaad fanaan noqotid maxaa kugu dhaliyay?
Hobigeyska ilaa yaraantii iska jeclaa fanaan inaan noqdo.
Yaa kugu dhiirigeliyey? Yaa garabka heshay? Gabdhaha markay soo galayaan fanka oo kaleete, caqabad badan ay la kulmaan. Qofkii nin rag hadduu yahay, barnaamijkaas hadda kahorna waa ka hadle, nin rag hadduu yahay oo kale, gabadha markay garab uga baahatay tiraad fanka igu daroo kale, wuxuu leeyahay ayaa ana ade iskaansii camal ama isfaana camal. Caqabada noocaas weli ma kala kulantay?
May, weli wax caqabad ma.
Shukaansan xataa wax ku dhahay ma arkin mo?
May.
Okay, yaa garab kugu siiyey?
Asxaabteyda wax dhiirigelinaan ka helnay, ilaa hadda ma jiro qof oo.
Yaa marka ugu horeysa tallaabada fanka usoo qaadaysa, jaranjarta ugu horeysa aad soo martay oo kusoo gudbisay oo fan ku dhex keentay ilaa qof walba hore markuu gaaro qofa ka dambeeya?
Qof hal wiilaa ka dambeeyo saaxiib ahayn, Maxamed Aadan Beeti. Waa salaama Maxamed meel kastoo joogo.
Codkaaga Maxamed ma maqlooyo, ana xitaa ma maqlooyo.
Maxamed Aadan Beeti wiil laa ayaa ka dambeeyey. Maxamed waa salaama meel kastoo joogo.
Maxamed waa ku salaameynaa.
Qofka garabkii soo siiyey walaalkii camal.
Maxamed Aadan kuu salaameynaa, waana mahadsan tahay walaashaa sidaad u caawisa. Maxamed maadaama uu garab ku siiyo, anaga dhan waxaan leenahay adoo bulsho weynta Soomaaliyeed wada gabdha ee garab siiya lamid tahay. Qofkii qof gabar dumar ah garab siiyo waa qof wax wanaag sameeyey. Waxay lamid tahay isagoo hooyadiis garab siiyey, walaashiis, xaaskiisa, gabadhiisa intaba. Marka fanka markii hore aad soo gashay, meeqa hees camal qaaday?
Hadda laba heesaa qaaday, laba hees.
Heesahaaga
Heesahayga.
Jecel mise waxa waaye?
Jacayl waaye.
Labadaba jecel waaye.
Haa.
Eryadeeda mid wax ma ka xasuustaa?
Haa.
Haye.
Mid talantaali waaye, keligeen qaaday.
Midda keliya aa qaadaysid, hal iyo labo wax ka eray ka dhibaataa xasuusid.
Waxaan
Saarabtid ku qaad adi, ama codkaaga rabaa, codkaaga rabaa inaan arko.
Heesta caadi u Haa, inaan maqalnaa rabnaa.
Yarkaan sugayoon sabo adiga samahii qube, maxaa sidan kuugu wacan? Sadriga laabtiyo wadnaha adiga soo kuma hunayn, sirtiyo kima waagin, miyaa sidii hore bedelay? Sakeeye haddaan ahay sigsaadu sigsaadu muxuu ku yihi? Naftii ku saluugsanayd inaad sasabto tidhaa saarkaan ku imaanayaa, miyay ku suurageli?
Wow, Qamar Suugaani naga baraajaanay be. Waadaas Qamar Suugaani saa jecel, codkaaga turka macaan uu leeyahay. Okay, marka maxaa iskugu dayi weysa heese kale? Had kahor maa ka tirsantaa adig?
May, wax kooxan ka tirsanaa.
Maxaa u baroobeyn weysay? Waa beri oo kaleetaa tirsan aa shidan hadda, waxaa kaloo shidan Iftiinku, wallahi kooxyaal badanaa jira Muqdisho oo ka shaqaysta.
Hadda waa beriyaa bishidan ba, hadda inay ka qayb gasho laga yaabaa hadday raadisay.
Waa xaafadeen waaye, anaa ciyaal waa beri eh.
Degmada oo qof ka tirsan yahay.
May, laakiin waa la qaadanaa fanaaniin heesaa way qaadanayaan.
Sax waaye.
Waa beri haa, heesa waa loo baahan yahay oo da'yar weliba ya weli ma baroobeen miya? Maxaa tallaabadaas hore ugu qaadi weysa maadaama aad jeceshahay inaad fanka aad ka gaartid heer horumar aad ka samaysid?
Ma arkin, halka waxaa soo galay wax faa'iido ka waayso, sidaas darteed.
Hadda ma danayn lahayd haddii oo
Waa jeclaan lahay haddii kooxda ay tahay mid aniga garabka helayo.
Hadda hobolada Waa Beri ee qaranka haddii aad boos ka heshid, ma jeclaan lahayd?
Haa, jeclaan lahaa.
Aad iyo aad, waa wax fiican waaye. Laakiin hadhowta haddaa fanaan weyn noqotid oo magac yeelatid, sadeeq afar ama dhada duurkan dagaa buuqa dhiba.
Ilaahay kama taas cudur waaye.
Markaas.
Waa xirxireynaa.
Galo wixii jira ee.
Wixii jira ee wallahi ilaahan ka magan galnay, sax waaye. Aniga waxaan ahay horta ciyaalkii oo fanaaniinta hobolada Waa Beri koodhe. Insha Allah lambarkaagana waa qaadan doonaa. Xaafadaan deganahay, xaafadeena fanaaniinta waaye. Aabbahay hadda wuu dhinta, Allah naxariista, balse aabbahay hobolada Waa Beri ahaa. Wax badanaa xaalkooda la socdaa, inkastoo ani aan jecleen inaan heeso. Mana isku dayin xataa inaan heeso. Ana jilaawo ahay, atriisho waa matalay, filim waa codeeyaa, laakiin heeso Ilaahay iguma daran taaganahay. Haddii boosaskaas wax uu ka banaan yahay, insha Allah waa kula soo xiriiri doonaa, waana kugu dari doonaa dhinacaas. Weli waxaan ku dadaalaa 100% sidii aan garabkaaga siin lahaa inaad ka mid noqoto howlada Waa Beri, hadduu Ilaah yiraahdo. Aadaa idiin soo dhaweynaya. Hal iyo labo barnaamijka Nimcaheeba maanta maxaad ka leedahay?
Nimcaheybe waxaa leeyahay subscribe-ka dhac dhac, walaalayaal, waa ka xaasidin waa fiirsanoo siinay.
Comment, share.
Kulli ha lagu soo qulquliyo meesha laga kiciyo Nimco, kor ha loo wado kor.
Fadhigaa laga qaaday.
Haa, walaalaha kuwii waxaa la garabs qabtale waa mugdo.
Sax waaye wallaahi maanta.
Haye, waxaa la dhahay nebiyo nin walba afkiisa kugu ammaan salaatu salaam. Adina cidiina iushaag reer Baydhabo ila.
Nimaheebi Official ya geega habooqadi waylaya walaalay horumar wacan leeyay in badan ii sheegada fiirsada jiray waayidooshe tariishinimaha jilaas walwalba fiirsada jiray, maasha Allah. Walaashay walaalay mebelaya horan socay intii oo subscribe saartaan, like saartaan, comment, share wala dhan inka dadeedan fadoyno saaxiibayaal. Bye, waxaan idin leeyahay Nimco Official kusoo dhawaada.
Wallaahi billahi, gabadhii maanta dhan ag fadhiday hal maree luuqadeed la kala baxday, burji kala gooniyaa soo galay, ma ka fasaxda hadalka wallaahi.
Nimco Official, waxaan kaa rabnaadana hore inaa u socotid.
Maysaas waa, insha Allah waa la shaqeynaya shacabka si anagana aan horumar u gaarno.
Tan iyo kulanti dambo, jimcaha dambo.
Intaan mar kale is arkayna, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
7daas daqiiqa iska dhiga.